Maamulada waa nasiib darro in maamulo dalka ka tirsan oo sheegtay inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin inay maanta inay ka maqan yihiin Laascaanood, wax aad looga xumaado. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inta kasoo qayb gashay, inta soo socota. Ciidamadan deegaankooda iyo dadkooda la joogaan, guluf dagaal iyo colaadna uma socdaan. Ciidamada amniga sugaya qayb ka mida weeye. Marka bismillahi raxmaan raxiim, aad baa mahadsantihiin. Waad noo aragtaa magaalada wax ka socda, qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo dhaqdhaqaaqa aad u faraha badan ee ka socda ee lagu soo dhoweynayo madaxda qaranka. Sharaf weyn ba u tahay dadka reer Laascaanood, reer Waqooyi Bari guud ahaan iyo dowladda Waqooyi Bari sida ay isugu dabarideen, ay u diyaarinayaan barnaamijyo runtii aad u wanaagsan oo lagu soo dhoweynayo madaxda. Waxaa hordhac u yimi oo jooga madax fara badan oo wasiiro fara badan, dowladda federaalka, xildhibaano, ganacsato, dhalinyaro, dad aad runtii soomaalinimada aad ugu weyn tahay ayaa jooga hore u yimi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo badan inay yimaadaan dalka gudihiisa, dibaddiisaba. Aad iyo aad baan runtii
Soo dhaweyntan iyo hawshan weyn dadka iyo caalamku ay indhaha ku wada hayaan inay Waqooyi Bari qabanayso.
Waxa aad u wanaagsan waa taariikhi. 40 sano ka hor baa ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliyeed inuu halkan yimaado. Muhiimadda leedahay marka Laascaanood iyo Waqooyi Bari waxay ku tusaysaa maanta inay halka isugu imaanay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii. Waxay ku tusaysaa sida loogu heelan yahay midnimada Soomaaliyeed. Waxay ku tusaysaa inay tahay xuduntii iyo xaruntii midnimada Soomaaliyeed. Dalkeena maanta nasiib darro waxaa aad la socotaa in gobollo qayb ka mida maanta dad Soomaaliyeed hanqal taagayaan oo ay ka shaqaynayaan oo ay runtii hoos galeen Israa'iil, ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad mataqaana dalka go'aan Israa'iil baan aqoonsatay leeyihiin. Waxaan soconayn marna la aqbali karin. Waqooyi Bari ahaan iyo dowlad federaal ahaan iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan sinaba suurtagelin, macquul lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeedna ismaansanaan oo ka soo noqdaan tallaabada khaldan ay qaadeen. Soomaali weynna way isku raacsantahay arrintaas in meel looga soo jeesto dadka midnimada dalka khalkhalgelinaya dal iyo dibadba.
Maamulka ka tirsan federaalka Soomaaliya waxay qaadaceen inay kasoo qayb galaan munaasabadan iyo xafladahan Laascaanood ka socda, ka waran?
Maamulada waa nasiib darro in maamulo dalka ka tirsan oo sheegtay inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin inay maanta inay ka maqan yihiin Laascaanood, wax aad looga xumaado. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inta kasoo qayb gashay, inta soo socota. Inta maqan waxaan leenahay dib inay isugu fiirsadaanoo ay fiiriyaan bal waxay ka hadlayaan iyo waxa laga hadlaya si intay isu jiraan.
Shalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inay dowladda qorsheynayso inay Awdal State u magacowdo ama state u aqoonsato. Ma sax baa qorshahaas? Dowladda miyaa ku jirta hadda?
Reer Awdal xaq ba u leeyihiin, midnimo doona weeye. Qof allaale qofka midnimo raba in dowladda la shaqeyso diyaar ba u tahay. Marka reer Awdal aad iyo aad bay runtii ugu diyaarsan yihiin maamul samaystaan. Waad la socotaa xildhibaanadu halka joogaan, wasiiradii waa joogaan, qaar inta kalena waa soo socdaan. Marka reer Awdal hadday diyaar u yihiin maamul samaystaan, 100% garab istaaga wey. Waana ku dhiirigelin lahaa, waana sax. Midnimo Soomaaliya meel kastaan ka raadinayn.
Waxaa jira in markaasi magaalada iyo gobolka Sool guud ahaan ay soo buuxdhaafeen ciidamo federaal ah iyo kuwo deegaano kale ka yimi, horena ay ciidamo hore usii joogeen oo xoogan. Muuqaalo iyo sawirro lagu soo baahiyay baraha bulshada waxay muujinayaan in ciidamada aad u xoogan yihiin. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay guluf dagaal halkan ka wado, ka waran?
Ciidamadan deegaankooda iyo dadkooda la joogaan, guluf dagaal iyo colaadna uma socdaan. Ciidamada amniga sugaya qayb ka mida weeye. Marka dadka buunbuuninaya waxaas waa dadaan runtii wax badan ogeen.